15-kii bishii shanaadeenna weydaaratay ayay ahayd markii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Intii uu xafiiska ku sugnaa madaxweynuhu waxa uu sameeyey magacaabisyo kala duwan. Hase yeeshee, midda ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed ay u dhegtaagayaan ayaa ahayd soo magacaabista ra'iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaan Xamse Cabdi Barre, oo ay deegaan doorashadiisu tahay maamul goboleedka Jubbaland, waxa uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba, telefishinka Sahal Cable oo mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan ra'iisul wasaaraha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin bahda Sahal Cable, waa adeegidda bulshada. Marka labaadna dee waxaanu aad u rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa u hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Mar walbana dawadu waxay ku jirtaa isbeddelka. Soomaalina dee waxay ku kala irdhowday 91-diina waa isbeddel la'aanta iyo xukun rajiima oo iska fadhiya. Sunnaha kownigaana wuxuu ku jiraa mar walba inuu isbeddel dhaco. Kulamaa uu isbeddel dhacona dee horey socod iyo horumar iyo dowladnima loo dhaqaaqayaa. Afrika waa ku yar tahay madaxweyne inta la doorto si nadiifa uga dego. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu ra'iisul wasaaraha kale inuu noqdo midkii dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba isku wadi lahaa ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr.
Ra'iisul wasaare wuxuu noqonayaa, insha Allah aan rajaynaynaa, kii afartaas sano si qurux badan u qaata, dalkiisa iyo dadkiisana anfaca. Waana u faataxaynayna, waana u hambalyaynayna, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Wax badan buu ka bedeli karaa maskaxiyan saan aaminsanahay. Waa nin dhalinyaro ah, maskaxdiisu ay tahay fresh. Wax badan buu ka bedelayaa, wax badan buu ka bedeli karaa insha Allah. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Ha jiro, ha joogaanu leenahay.
Horta anigu waa soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin u qalma horta inuu xilka qabto. Waxaan dhihi karaa maanta dalku wuxuu u baahan yahay oday oo baan dhalinyaro u baahan yahay. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa gobolka Jubbaland ka soo jeedaa. Saan rajeynaya waa nin dhalinyaro ah ka soo bixi karaa, baahiyaal fara badan dareemi karaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynaya ra'iisul wasaaraha ka noqdo ra'iisul wasaarihii ku bilowda ku dhammaysta insha Allah. Hambalyaan leeyahay.
Ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre marka ugu horreysa ugu hambalyanaya. Marka koowaad, mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ugu hambalyanaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ku dhiiraday inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub. Waan run wax lagu farxay, aad baan ugu faraxsanahay. Isaga iyo xukuumaddiisaba aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inuu 4-tii sano dhammaysanayo baan rajeynaya, saan jeclahay weeye. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan u hambalyanaya marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad baan ugu hambalyanaya ra'iisul wasaaraha cusub.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Sahal Cable siday bulshada ugu shaqaynayaan. Haddaan guda galo ra'iisul wasaaraha cusub, mar koowaad Xamse Cabdi Barre aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca insha Allah. Shaqada culus oo loo dhiibana in Ilaahay u fududeeyo. Waxaana ka filaynaa insha Allah, rajo fiican baan ka qabnaayo inuu noqdo kii dalka sabata bixin lahaa. Madaxweynaha soo doortay ama soo xushayoo siyaasiyiin badan ka soo xushan, insha Allah mid la shaqeeya oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay noqdaan kuwa si dhow wada shaqeeya si dalka loo samata bixiyo.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto.
Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.